Hadhow subaxii markii salaaddii fajriga aan tukannay, masaajidkuna dukaan weyn agtiisu ku yidhi, dad ordahayaana soo galo yidhi, tuugada meeshan ku dugdukanaysa oo dadka isku tustusaysa. Dukaankii ayaa lala jabsaday xalay, dukaankii masaajidka u dhowaa ayaa la jabsaday. Markaasaa la yidhi, labadiinnana masaajidka seexday, sheega ninka xalay soo baxay oo dukaankan jabsaday, sheega. Kii kale wuxuu yidhi, kana xaloo dhan baxbaxayay. Hadda waana asagu yidhi ninka caloosha laga qabtay xaloo dhan baxbaxay asagu ah. Aniga hal maran dahaaro u baxay yidhi bis Maxamed ibnu Alkhafiif maba ka tegin meeshayda, kana baxbaxayu yidhi. Hal mar aniga waa layga reebi waayo, dadka gacanta laygu dhigi, waa lay jiidi yidhi, masaajidka layga saaray. Masaajidka guri laga saaray meel dambas oo marka wuxuu yidhi ewelba uu ku calaamaystay ninka dukaanka iskale iridiisa dambaska oo cagta tuugga aad ku garatid uu lahaa. Cagtiyaa meeshii dambaskii ku sawiran, cagtaada halkan saaraa la yidhi yidhi, cagtaada halkan saar. Cagtaydiya wuxuu yidhi Maxamed ibnu Khafiif Shiraazi meeshiiyaan saaro yidhi, waaba isla ekaatuu yidhi. Haddana meeshii mushkilo kale waay. Haddana sheekhaas waxaa la dhihi jiray Maxamed ibnu Alkhafiif Ashiraazi, Maxamed ibnu Alkhafiif Ashiraazi, Maxamed ibnu Alkhafiif Ashiraasi waa shaykhu suufiyati fii casrihi ayuu ku tilmaamay Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala. Maxamed ibnu Khafiif Ashiraazi wa huwa shaykhu alqaadi Abi Bakr bn Albaaqilaani, sheekhi mutakalimka ahayuu weynaa Abubakr Albaaqilaani, sheekhiisii waa qarnigii saddexaad uu noolaa. Sheekhan Maxamed ibnu Khafiif Ashiraazi ayaa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi Dahabi raximah allahu tacaala, kaana bihi wajacu lkhaasirati. Sheekha waxaa ku dhacay kelida xanuunka gala, kelidaas xanuunkeedaa ku dhacay, waa xanuun aad u dhib badan wey. Xanuunkaasaa qabtay. Aqcadahu can jamiici alxarakaat, xanuunku wuxuu ka fariisiiyey dhaqdhaqaaq oo dhan. Sheekh waa dhaqaaqi wa, jamaacaduuna masaajidka markii hore ku laasimi jiray. Fa kaana yuxmalu ila almasjid, wuxuu dhihi jiray masaajidka hala ii xambaaro, hala ii xambaaro, hala ii geeyo. Kelida xanuunkeed markuu ku dhacay ma dhihin aniga ruksadaan haystaaho cudur min acdaari aljamaaca igu dhacday oo gurigeygaan isaga tukan jamaacada, ma dhihine hallay xambaaro yidhi. Masaajidka marka loo xambaari jiray sheekha marka waxaa lagu yidhi, low khafafta can nafsik, haddaad culayska naftaada ka fududayn lahayd sow kuma roonaateen sidaas. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu Maxamed ibnu Alkhafiif Shiraazi, idaa samictu xaya cala asalaah walam tarawnii fi safi fadlubuunii fi lmaqbara. Xaya cala asalaad haddaan maqlo oo masaajidka aad iga arki weysaan, qubuuraha iyo xabaalaha iga raadiya. Waa dhintay yuula jeedaa markaas, nin dhintay aan ahayo. Xaaladda marka salafku ay ku laasimayeen salaadaha, yacni sida Cabdullahi bin Mascuud hadda uu leeyahy tallaabahan isku dhoweyn jirnay, waxbay og yihiin sirta meesha ku jirta, sirta meesha ku jirta oo Ilaahay uu geliyey salaatuljamaaca ayay og yihiin. Markaasu wuxuu leeyahay hallaysoo xambaaro oo masaajidkii halay geeyo. Maad iska dhaaftid, maan Ilaaha kuu ruqseeyo acdaaruljamaaca waxbaad haysataahe. Markaasu wuxuu dhahay, idaa samictu xaya cala asalaa walam tarawnii fi safi fadlubuunii fi lmaqbara. Xaya cala asalaa hadday yeerto oo safka aad iga weysaan, qabriga iga raadiya, qabriga iga raadiya, saasuu dhihi jiray. Maca daalika sheekhan raximah allahu tacaala markiisii hore kaana min abnaa'i almuluuki walumaraa, qoys wuxuu ku soo dhex barbaaray dowladeed oo aabbihiisaa nin madaxweyne ahaan jiray Maxamed ibn Alkhafiif. Fatasahada wa taraka amwaala abiih, cilmiguu bartay zuhdiu iska galay, waa ka tegey xoolihii aabbihiis o dhan ee madaxtinimadii wixii o dhan, dalabulcilmigu iska soo aaday. Wuxuu yidhi sheekhu maruu sheekeynayay Maxamed ibnu Alkhafiif, anigoo markaan mulkiga aabbaha iyo howlahaasoo dhan aan ka soo tegey oo masaajid ka akhrisanaya cilmigii, Abubakr Albaaqilaani sheekhii weynaayuu sheekh u noqday, qaaligii weynaa qarnigii saddexaad noolaa ayuu sheekh u noqday. Marka wuxuu yidhi anoo masaajid iska jooga oo cuntaduna igu yar tahay, cunto sidaas aanan haysan, aabbihiisaa boqora ka soo tegahay, ladatulcilmiyaa Ilaahay siiyey. Ladda wax hadday ku macaan yihiin waxa weeye waa nidaam gooni ah. Haddii lada Ilaahay uu kuu furo, ladatulcilmi wa xalaawatu daaca Ilaahay u furay. Marka wuxuu yidhi masaajidkii anoo iska joogo iska gaajaysan ayaa masaajidkii anoo jif habeenkii ninaa wuxuu yidhi baxbaxaya habeenkii oo dhan waa baxaya, calooshaa laga qabtay, habeenkii waa baxahaya, waa soo gelahaya, waa baxahaya, suuligu aadaya, haddana waa soo gelahaya. Aniga marka wuxuu yidhi hal mar un baan baxay, tahajudkayga iyo qiyaamuleylkii ayaan isaga istaaguu yidhi.
Hadhow subaxii markii salaaddii fajriga aan tukannay, masaajidkuna dukaan weyn agtiisu ku yidhi, dad ordahayaana soo galo yidhi, tuugada meeshan ku dugdukanaysa oo dadka isku tustusaysa. Dukaankii ayaa lala jabsaday xalay, dukaankii masaajidka u dhowaa ayaa la jabsaday. Markaasaa la yidhi, labadiinnana masaajidka seexday, sheega ninka xalay soo baxay oo dukaankan jabsaday, sheega. Kii kale wuxuu yidhi, kana xaloo dhan baxbaxayay. Hadda waana asagu yidhi ninka caloosha laga qabtay xaloo dhan baxbaxay asagu ah. Aniga hal maran dahaaro u baxay yidhi bis Maxamed ibnu Alkhafiif maba ka tegin meeshayda, kana baxbaxayuu yidhi. Hal mar aniga waa layga reebi waayo, dadka gacanta laygu dhigi, waa lay jiidi yidhi, masaajidkaa layga saaray. Masaajidka guri laga saaray meel dambasaho. Marka wuxuu yidhi ewelba uu ku calaamaystay ninka dukaanka iskale iridiisa dambaska oo cagta tuugga aad ku garatid uu lahaa. Cagtiyaa meeshii dambaskii ku sawiran, cagtaada halkan saaraa la yidhi, cagtaada halkan saar. Cagtaydiya wuxuu yidhi Maxamed ibnu Khafiif Shiraazi meeshiiyaan saaro yidhi, waaba isla ekaatuu yidhi. Haddana meeshii mushkilo kale waay, haddana tuuggii cagtiisii cagtaydii maqaadiir Ilaahi waa isla ekaatuu yidhi. Haddana cagta markii sidii arkeen bis wayaa la yidhi, su-aal la weydiin maayo ninkan, qabta. Waa lay qabta yidhi, waa lay xirxiray. Markii la xirxiray, saliidaa dabka la saaray, saliidaa la karkariyey, sidaas karkarsanaa ruf lagaaga siinaa yidhi gacantaada dhanba sida dab la ii saaray. Anigoo iska yaaban oo dhowr mushkiladan maxay tahay, balaayadan ninkan uu kuu keeno xaloo dhan baxbaxay meeshan ku keeno, wixii haddana kugu soo gediyey, haddana cagtii, haddana cagtii ay la ekaatay wixii. Markii sidaas xaaladdu marayso oo magaaladii oo dhan laysku soo baxo, leeyahay tuugan fiirsada la gubayo oo gacantiisa la goynayo laleeyahay, waa sheekhii weynaa Maxamed ibnu Khafiif Shiraazi. Ninkii meesha xukumayey oo boqorka ka ahaa ayaa loo sheegay, uu yidhi maanta ninaa meesha lagu gubahay oo ninkaa la ii keeno yidhi. Ninkiiyaa loo keenay. Ninkii markii la ii keenay waa i fiiriyey, yidhi luqa alcarabiya igula hadlay, anna luqa alfarisiyan kula hadlo yidhi, luqada farisiga ila Shiraazi u ah isagu, luqadii farisigan kula hadlay, luqadii farisiga waa yiqiinay, waa igula hadlo yidhi luqadii farisiga. Markaasuu yidhi, Abulxusein ma lagu yihaa kunyadaada? Abulxusein yaraantaydiiyaana Abulxusein lay dhihi jiru yidhi, intaan yaraayo 10 jir aan ahaa Abulxusein ninka waa i garto yidhi, nin yaraantayda iyo yaqiin u aan ahay boqorka. Markaasaan iri yidhi, warniyahow, adiga addoonkii oo aabbahay miyaa tahay? Ayaan iriyo yidhi. Isagana wejigiisiyaan garto yidhi, ilaa waa nin addoon u ahaa jiray aabbahay. Aabihiisaa ninkan boqor ahaa, guriguu ka shaqay jiray, waa addoonsan jiray. Kabacdi daarat ilayaamu dowratahaa fasaara melikan. Maalmo badan soo wareego, asagayaaba amiir noqdayba ninka guriga nooga shaqay jiray. War anigiyaan ahay yidhi meesha ka talinaya, oo maxaa lagugu haystaa? Waa nin meeshan daalibulcilmiyaan ka ahaaye tuugnimaan u xidhanahay yidhi. Fasaka wajhahu, wuxuu yidhi wejigiisii u garaacay garaacay xataa raximtuhu wa amsaktu biyadih, anaa u naxariisoo gacantiisa qabto yidhi. War maxaa isku dilay yidhi, yaabka uu yaabay saas. Ma Abulxuseynaa laleeyahay tuug ha loo xiro maanta uu leeyahay? Abulxusein Maxamed bin Alkhafiif Shiraazi miyaa tuug loo xiray? Ninkii wejigiisu gargaraacaya yidhi maanta, xataa raximtuhu wa amsaktu biyadih, anaa markii dambe ka danqado wuxuu yidhi gacantiisa qabtay. War haystini sheekh, war haystini.